لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 138aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee Suurat Lanfaal. Casharkeenii hore waxaan kusoo dhammaynay in Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi: haddii aad qolo gaalaa ballan la leedahay oo aad ku ballantaan inaadnan isdilin, haddaad ka cabsatid khiyaanadooda oo calaamaadkii aragtid, ballankooda u celi, adinkoo isla og oga bax. Ilaahay ma jecla khaa'iniinta, ha khiyaanin. Gaaladuna yayse u malayn inay naga faka karaan oo naga baxsan karaan, uu yidhi Ilaahay. Ilaahay halkan wuxuu mu'miniinta u sheegayaa inay weligood diyaar ahaadaan oo hubkooda iyo awoodooda military iyo tababarkooda diyaarsadaan hadba wixii lagu dagaalamo. Ilaahay wuxuu yidhi: wa acidduu, diyaariya, lahum gaaladii waxaa u diyaarsataan oo dagaalkoodii, mastadactum waxaa awoodaan oo min quwatin xoog ah, iyo wa min ribaatil khayli, fardihii oo aada heegan gelisaan, fardihii oo la jilib xiro, macnaha heegan la geliyo. Turhibuuna xaalaad ku cabsi gelinaysaan bihi kaas aada diyaarsateen caduwallaahi, Ilaahay cadowgiisa aad ku cabsi gelinaysaan oo kufaaru Quraysha, iyo wa caduwakum, adinka cadowgiini oo kufaaru Quraysha. Wa aakhariina, kuwo kalena aad ku cabsi gelinaysaan oo min duunihim kuwaas ka sokeeya, kuwaasoo laa taclamuunahum aadnan ogeyn, Allahu Ilaahay a yaclamuhum og. Ilaahay wuxuu leeyahay diyaarsada hubkiina, awooddii hubkii, fardihii, tababarkii, quwadaas nabigu ramyiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyo ganidii iyo shiishbaradkii. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa waa mar kastaba wixii jooga waqtigan farda laguma dagaalamo iyo warmo iyo fallaaro, ee hubka lagu dagaalamo, hubkii waaweynaa, kii yaryaraa, tiknikadii, maraakiibtii dagaalka, diyaaradihii ah hadda ay ayaddu ku rumoobaysaa. Cadowgana lagu cabsi gelinayaa oo cadowgu mar haddii aada hubkaaga haysatid waa kaa cabsanaya, laakiin haddii kale hadba maalina lagu istaagaya sida Islaamka hadda lagu sameeyo. Cadowgiina iyo cadowga Ilaahay kufaaru maka markaas lagu sheegay, laakiin cid kastoo gaalo aho Islaamka la dirirsan weeye. Qolo kaloo Ilaahay wuxuu yidhi aadna ogeyna waa jiraanoo kuwaas ka sokeeyo, Ilaahay baa yaqaana, idinku ma taqaaniin. Mufasiriintu qola waxay yidhaahdeen waa munaafiqiintii Islaamka ku dhex jiray, qolana waxay yidhaahdeen waa yahuudi. Aduu calaa kulli xaal cid kasta oo qarsoon iyo cid kastaoo muuqato gaalaha oo Islaamka la dirirsanba u diyaar garooba wey macnuhu. Waa cidduu diyaarsada lahum gaaladii dagaalkooda waxaa u diyaarsataan mastatactum waxaa awoodaan oo min quwatin oo xoog ah oo hubkii iyo tababarkii iyo saanadii military ah, wa min ribaatil khayli, fardihii iyo heegan la geliyo, hadda tiknikadii iyo maraakiibtii iyo diyaaradihii iyo aa meesha soo gelaya. Turhibuuna xaalaad ku cabsi gelinaysaan bihi kaas oo la diyaariyey caduwallaahi, Ilaahay cadowgiisa, iyo wa caduwakum, adinka cadowgiina aad ku cabsi gelinaysaanoo kufaaru Quraysh ayuu markaas ahaa, laakiin hadda waxay noqonaysaa gaalo kastoo idinla dirirsan. Wa aakhariina, kuwo kalena aad ku cabsi gelinaysaan oo min duunihim kuwaas ka sokeeya, kuwaasoo laa taclamuunahum adinku aadnan aqoon, Allahu Ilaahay yaclamuhum yaqaana. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen yahuuddii ahaayeen, qayb kale waxay yidhaahdeen munaafiqiintay ahaayeen. Adigu waxaa loo jeedaa cadow kastoo qarsoon oo aadna ogeyn. Wamaa tunfiquu waxaa bixisaan oo min shayin wax ah fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa aa ku bixisaanoo jihaadka hantidii aa ku bixisaan, yuwafa waa la oofinayaa ilaykum, adinkaa laydin oofinayaa, adduunyada waa la idin barakeynayaa, aakhirana ajar badana laynka siinayaa. Walxaal antum adinka laa tudlamuuna aan laydin dulminin ayaa laydin oofinayaaho ajarkii iyo midna laynkama nusqaaminayo, laynkama nusqaaminayo. Marka waa waajib in lagu bixiyo qarashkii jihaadka in lagu bixiyo wey. Jihaadkuna inuu xaq yahay ayaa shardiyahe. Maanta waxaa Islaamka dhiiggiisa lagu daadinayo dad magac diineed sheeganaya, kaas xaq maaha. Halkan Ilahay wuxuu nooga sheegayaa haddii gaaladu ay u leexdaan heshiis Inkastoo gaaladan la isku khilaafo, ma yahuuddii Bani Qurayda mase aayaddan waa la nasakha laleeyahay in lala heshiiyo, sulux lala galo. Wain janaaxuu haddii ay leexdaan lisilmi, heshiis iyo sulux iyo wada noolaasho hadday u leexdaan, fajnax leexo Nebi Maxamedow, lahaa nabadii u leexo, suluxaas la gal, adiguna la gal. Waayahay, watawakal haddaa inay ku khayaanaan soo ma dhici karto. Watawakal tala saaro, cala Allahi Ilaahay tala saaro, cusko. Inahu Ilaahay huwa alla asamiicu waa allihii maqlaya waxaa laleeyahay, alcaliimu ogo, Allah la socdo kuu hilinaya. Marka haddii ay u leexdaan heshiis, adiguna heshiiskaas la qaado. Wain janaxuu haddii ay leexdaan gaaladii lisilmi, heshiis haddii ay u leexdaan iyo sulux oo ay nabad soo ogolaadaan iyo wada noolaasho, fajnax lahaa adigu u leexo nabadgelyadaas oo la saxiixo. Watawakal cala Allahi, Ilaahayna cusko, oo Ilaahay baa kaaga hilinaya khayaanadooda iyo hagardaamadooda, Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Inahu Ilaahay huwa alla asamiicu allihii maqlaya wey hadalka, alcaliimu og ficilkii. Marka wax kastoo la sameynayaba alla ogo, Ilaahay baa kuu sheegaya hadday khayaano damcaan. Wain yuriiduu haddii ay doonaan an yakhdacuuka inay ku dhagraan, aayaddan waxaa Ilahay noogu sheegayaa, ka waran haddii ay rabaan markay heshiiska kula galayaan inay inta isdiyaariyaan ay markay diyaar garoobaan ku weeraraan. Ilaahay wuxuu leeyahay Allah micigaaga ah, Allah og, asagaa kugu filan, awalna kuu kaalmay jiray. Wain yuriiduu haddii ay doonaan gaaladii heshiiska qaatay an yakhdacuuka inay ku dhagraanoo heshiiska inay kugu dhagraan oo kuu diyaar garoobaan hadday rabaan, fa ina xasbaka cidda adiga kugu filani Allahu Ilaahay wey, Ilaahay kaafigaaga ah. Allihii shalay Beder kuu kaalmeeyey adinkoo yaroo adiga muuminiinta, Allahaasaa kuu jooga. Huwa alla aladii allihii weeye ayadaka ku xoojiyey binasrihi hiilintiisa iyo gargaarkiisa Beder kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina muuminiintiina kugu xoojiyey. Muuminiintii oo muhaajiriin iyo ansaar leh iyo hiilinta alle allihii ku siiyey ayaa maantana kuu jooga. Ha ka cabsan marka weliga aduu marka heshiiska iyo hadiidin sulx. Ilahay halkan wuxuu nooga sheegayaa muuminiintii maadaama lasoo hadal qaaday muuminiinta ansaar gaar ahaan oo Aws iyo Khasraja, marka hore way isdirirsanaa jireen, way islay jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay mubaayacada la galayeen ayay waxay yidhaheen rasuulkii Allow, dagaal ba-anana dhex yaalla, haddii aan heshiino waan ku garab istaagi doonaa. Nabigu markuu u yimidna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dagaalkii quluubtoodu ka saaray, waa ay isjeclaadeen Aws iyo Khasraj. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegayaa fadligaasi inuu alla u laabanayo, Ilaahay uu qalbigooda isku nadiifiyey. Wa allafa alla wuu isu dumay bayna quluubihim, muuminiintii quluubtooda alla isu dumo, gaar ahaan Aws iyo Khasraj Ilaahay quluubtooda kulmiyey oo xiqdigii iyo colaadii iyo cadaawadii ka tirtiray. Low anfaqta haddaa bixi lahayd xabiibka Maxamedahow maa fi l ardi dhulka waxa ku sugan oo hantiya jamiican xaaluu yahay dhammaan kaasi, maa allafta iskuma keenteen bayna quluubihim quluubtooda dhexdooda isuma aada keenteenoo adigu awood uma lihid inaa isu keenteed haddaan alle awooddiisa isku keenin. Walaakina Allaha Ilaahay allafa isu dumay baynahum dhexdoodo, Ilaahay baa awooddiisa quluubtooda isu soo jeediyey inta wixii xunaa ka tiray. Marka awoodda Ilaahay baa iska leh. Inahu Ilaahay casiizun alla amarkiisa u qaaliba weeye, xakiimun fal suubanoo shay xikmadiisa ka baxa ma jiro, wax kastana meeshay ku habboon yihiin ayuu dhigaa. Ilaahayga Ilaahaasa marka isku soo jeediya nimankan. Yaa ayuha nabiyu nabigaanu xasbuka waxaa kugu filan Allahu Ilaahay, Ilaahay baa kugu filan iyo waman itabacaka kuwa ku raacay min almu'miniina ee muuminiinta kaa raaca, min almu'miniina mu'miniinta ah. Ilaahay baa horta kaafigaaga ah. Xagga bini aadamna muuminiinta ku raacday ee geesiyaasha ah ee iimaankoodu dhabta yahay kuwaasaa kugu filan. Ayaddan aan hadda gelayno Ilahay wuxuu noogu sheegayaa xugum marka hore la nasakhay oo muuminiinta waxaa la amray inay gaaladii iska celiyaan. Haddii ninka muslimka kusoo aado 10 gaal inuusan ka cararin ayaa waajib ahayd ee iska celiyo. Markaasaa 20kii nin waxaa la yidhi 200 ha iska celiso, 100kii ninna 1000 nin balkii 100kii ninna 1000 ha iska celiyeen. Maya, 20kii nin 200 ha iska celisaa la yidhi, 100kii ninna 1000 ha iska celiso, ninkiiba 10 nin ha u birdhigaa la yidhi. Saasaa xukunkaas ahaa. Ilaahay markii dambe waa ka fududeeyo, mar haddii muuminiintii badatay, muuminiinta awood yaridoodana Ilaahay uu arkay inay hawshaas ku culus tahay, waxaa la yidhi ninkii hal nin laba nin ha iska celiyo, ninkii muumin laba gaal ha ku aado, Boqolkii nin 200 waa iska dhici kartaa. 100kii nin oo mu'miniinahi 200 oo gaal waa ku aadaa, kunkii nin oo mu'miniinana 2000 oo gaal waa ku aadaa. Marka xukunkaas dambaa lagu nasakhay oo 10 nin a marka hore ay ahayd waa laga soo wareejiyey, laba nina ninkii leer iska celi. Yaa ayuha nabiyu, xabiibka Moxamed ahow, xarid boori oo dhiirigeli almu'miniina, mu'miniinta ku boori oo ku dhiirigeli cala alqitaali, dagaalkii, dagaalka ay gaalada la gelayaan ku boori oo ku dhiirigeli. Nabiguna waa ku dhiirigeliyo, waa kii lahaa warjanno samada iyo ardada ballarkeeda uu la egyahay yaa raba, ee rag markaas tuurayeen timirta, rag bakin bakin lahaayeen, oo waxa weeye loo kala hormarayay, oo maalinkaas ajarka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam u ballan qaaday asxaabtii qofkii la dilo ama wax dilaahay ajarka uu leeyahay. In yakun haddii uu ahaado minkum xaggiina, haddii uu ka ahaado macnaha laga helo 20 20, cishruunkaasoo saabiruuna sabraya oo dagaalkii ku adkeysanaya haddii la helo, yaqlibo way adkaanayaan mi'atayna 200 ay ka adkaanayaan. 20 nin ee jilibka muto saabiriin haddii la helo 200 ay ka adkaanayaan. Macnaheedu waxa weye ninkii 10 nin ayuu u dhigmaa, ninkii 10 nin u dhigmaa oo gaalo ah, ninkii muuminka ahaba 10 nin oo gaalo ah ayuu u jilib dhigi karaa, saasaa la leeyahay. Xukumkan waa la nasakh. Wain yakun hadduu ahaado minkum xaggiinana hadduu ka ahaado laga helo mi'atun 100na, yaqlibu way adkaanayaan alfan boqol, alfan kun, boqolkiina 1000 waa ka adkaanayaan, boqolkii muuminiinhe 1000 gaalahay ka adkaanayaan, oo ninkiiba 10 uu ku soo aadaya. Oo min aladiina kuwii kamida kuwaas kunku kafaruu gaaloobay, 1000 kufaaraha minkii muuminaba uu ka adkaanayaa. Saas ayay xukumka ahayd. Biannahum, sababta uu kunka uga adkaa karaa maxay tahay? Biannahum gaaladii inay yihiin darteed qowmun dad, qowmkaasoo laa yafqahuuna aan waxba fahmayno, xaqii ag maray ee xoolaha la mid noqday ee waxa u fiican iyo waxa u xun midna aan dareemayn, ayaguna dhimashada ma rabaan, idinkuna dhimashadii rabtaanoo thawaabaad ba helaysaan iyo janno. Xukunkaas marka wuxuu ahaa ninkii 20 nin inuu u bir dhigo oo uusan ka cararin, laakiin waa la nasakhay, waa ka xukunka lagu nasakhay oo waxa weeye ninkii laba nina la yihi markii dambe. Al-aana hadda khafafa allahu, ilaahay waa fududeeyey, cankum xaggiinuu ka fududeeyey. Wa calima alla wuxuuna ogaaday anna fiikum adinka dhexdiina inuu ku sugan yahay dacfan taag darri oo iyo awood yari, oo waxa weeye aadnan awoodeyn 20 nin inuu u bir dhigtaan. Marka fa in yakun haddii uu ahaado la helo minkum xaggiina mi'atun 100 haddii laga helo, mi-adaasoo saabiratun samraysa, 100 samir la timaada haddii laga helo, yaqlibu way ka adkaanayaan mi'atayna 200. 100 samir taahi oo muuminiinihi 200 oo gaalahay ka adkaanayaan. Oo ninkii marka laba nin uu ku dhacaya, ninkii muslimka ahi laba nin oo gaalahu la diriraya, iimaankiisa caawinaya oo ninkii kale booskiisa u dhigmaya. Taas waa mid. Wain yakun haddii la helo minkum xaggiina alfun 1000 oo muuminiinana, yaqlibo way adkaanayaan alfayni 2000 oo gaalo ah, biidni illaahi ilahay idankiisa iyo iraadadiisa iyo doonistiisa ayay uga adkaanayaan. Marka waxa weeye muuminiintu labadii halkii nin oo muuminihi laba nin oo gaalahu ku aada, meesha waagii hore ay ka ahayd halka muuminkaa 10 nin oo gaala inuu ku aadayo, waa loo soo fududeeyey. Wallahu ilaahay maca saabiriina, kuwa samra micigoodu yahay. Ilaahay markasta qolo kastoo saabira ah uu leeyahay. Marka samirku waa muhiim, haddii cagta wax laga dayo waxa weeye dagaal ma jirayo, adkaysana ma jirayo. Ha waa tii ilaahay uuna soo yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Arkaanta waaweyn oo dagaalka ayuu ka mid yahay samirku. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Samir in la helo weye, ilahay saabiriintuu la jila. Marka waa amar hadda dagaalkan ha dagaalameen wey, 20ku ha la dagaalameen maaragtay 200, kunku boqolku ha la dagaalameen 2000, saas ahayd. Amarkaas waa la bedelo, waxaa lagu bedelay boqolku ha la dagaalameen 200, kunku ha la dagaalamo 2000 wey. Ayaddan aan hadda gelayna xukunkeedu wuxuu ahaa sabab nuzuulkeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu maxaabiistii Beder soo qabtay ayuu Abubakar iyo Cumar la tashaday.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, iyo Sayid Calina waa la yidhaahdaa. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi radia allahu canhu, nabigu markuu yidhi maxaan ku sameynaa, Abubakar wuxuu yidhi rasuulka ilahi, nimankan waa niman qaraabadeena ahoo Quraysha, maanta aan ka qaadano madax furasho, dhaqaale aan ka qaadano, aan saanad military ka dhigano, awooddeena u kaashano. Dhanka kalena berri hadday soo hanuunaan iimaanka ayay anfacayaan oo diinta wax ka faafinayaan. Sayid Cumarna wuxuu yidhi rasuulka ilaahay cadow weeye, waa nimanka nagu soo duulay, aniga ii dhiib hebel oo qaraabadayda aan madaxa ka jare, Calina hebel u dhiib oo qaraabadiisa madaxa ka jaro, Xamsana hebel u dhiibo madaxa ka jaro, aan laynu yiri kulligood, si ay gaalada u arkaan inaan awood leenahay, naxariisna aysanna dhex oolin, iyose mar dambe nagu soo dhiiran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay ra'yigii Sayid Abubakar Sidiiq. Markuu ra'yigaas qaatay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayad soo dejiyo, waxaa la yidhi sidaan ma habboona oo maantay nebiga uma habboona ilaa uu gaalada jilciyo oo awoodoodu yaraato oo islaamka haybadiisu muuqato in ay haystaan gaalo maxaabiisa oo ay madax furba ka qaataan. Hadda lama gaarin waqtigii madax furka, waxa weye waa in oo gaalada la jilciyaa. Hadhow madax furku waa imaan doonaaho, aayaddan waa la nasakhi doonaa. Aayaddan waxaa lagu nasakhi doonaa aayadda soo suuratu Muxamed, fa ima manan bacdu wa ima fidaa. Waa saas. Ilahay marka wuxuu leeyay ma kaana linabiyi, nebi uma ahaanin oo uma habboona an yakuuna lahu, nebiga inuu u ahaado asraa kuwa lasoo qafaashay. Nebi inuu iska haysto maxaabiis oo madax furasho ka qaato uma habboona, xataa yuthkhina, ilaa uu gaalada dilkooda badiyo, fil ardi dhulka dhexdiisa uu dilkooda ku badiyo, ilaa uu aada u laayo uu jilciyo ay ogaadaan awoodiisa iyo inuusan ka naxayn ee edabdarrada ay joojiyaan. Xataa yuthkhina, ilaa uu gaalada dilkooda badiyo, fil ardi dhulka dhexdiisa uu ku badiyo, ilaa uu jilciyo xarkajiyo. Turiiduuna waxaad doonaysaana, Ilaahay leeyahay muuminiintiyey, carada dunyaa, adduunyadii dheefteedii iyo birbirkeedii, oo xoogaagaas madax furashada hood ka qaadanaysaan ayaad ka rabtaan meesha. Wallahu ilaahayna yuriidu laakhirata, aakhira ayuu rabaa, thawaabka aakhirood helaysaan oo markii gaalada aada dishaan ama ay idin dilaan ajarka aad ka helaysaan jihaadka, kaasa Alla idinla rabaa. Wallahu ilaahayna casiizun, waa Alla amarkiisa u qaaliba, xakiimun falsuubano. Sidaanu hadda jideeyey in la laayo nimankaas, meesha laga soo gaaro madaxa laga garaaco, waxa weeye cid ku haysatana ma jirto xukumkama. Laakiin markii dambe waa la nasakho in oo ay mani iyo fide iyo wax kasta ay banaan yihiin. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka aayaddan kusoo degtay ayuu ooyey, isagii Abubakar oo ooynaya waxa u yimid Sayid Cumar. Markaasuu yihi rasuulka ilahay oo ii sheega waxaa la ooyeysaan, walaalkiina ahay, haddii aan waxa ooyin iga keena tahayna waa ooynaya, haddii kalena waa iska ooyeysiinaya. Markaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, shalay waxay igula taliyeen inaan madax furasho qaato, waa taas waa laygu cananto, cadaabkoodiiya la itusay. Lawlaa kitaabun, kitaab haddii uusa jiri lahayn qoraal, kitaabkaasoo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo sabaqa hormaray, lamasakum waxaa idin taaba lahaa, fiima akhadtum waxa aa qaadateen dhexdiisa waxaa idinku taaba lahaa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii xag alle kitaab uusan ku hormari lahayn, madax furashada aa qaadateen waa laydinku cadaabi lahaa. Kitaabkaas macaani fara badan lagu fasiraa. Macaanida lagu fasira waxaa ka mid a, yacni kitaabkaas wuxuu sheegaya qofka inta ijtihaada mujtahidka ah ee ku gafay inaan loo cadaabayn ijtihaadkaas uu ku gafay. Marka waa ijtihaadeen, marka laydin cadaabi maayo. Waxaa kaloo ka mid a kitaabka hormaray waxa weeye, waxaa hormaray in qaniimooyinka laydin xalaaleeyey iyo maxaabiistaba. Marka haddaan taasi dhici lahayn waa laydinku ciqaabi lahaa. Waa fasiraday ka mid ta labadaasa marayna. Lawlaa kitaabun, kitaab ma ahaadeena, kitaab hadduusa jiri lahayn, kitaabkaasoo min Allahi ilahi ka ahaaday, kitaabkaasoo sabaqa hormaray oo ku hormaray in qaniimadii iyo maxaabiistiiba laydin xalaaleeyey hadduusan jiri lahayn, ama uu ahaa kitaabkaasi qofka ijtihaado ijtihaadkiisa ku gafo mujtahidna ahi inaan loo cadaabeyn, lamasakum waxaa idin taaba lahaa, fiima akhadtum wixi aa qaadateen waxaa idinku taaba lahaa oo qaniimadiiya cadaa, macnaha madax furashadii iyo cadaaban cadaaba idin taaba lahaa, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab weyn. Laakiin hadda waxaa laydin xalaaleeyay khaniimadii, waxaa kaloo laydin xalaaleeyay maxaabiistii. Fakuluu cuna mimaa hanimtum, waxaa soo qaniimaysateen ka cuna, xalaalan xaalu yahay kii xalaal ah, dayiban wanaagsan. Qaniimada ka cuno. Waxyaalihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu khasisay ee ambiyadii hore aan la siina waxaa ka mid ahaa Khaniimada in loo xalaaleeyey, laakiin ambiyadii hore aan loo xalaalin. Nabigii iyo ummadiisa waa loo xalaaleeyey, laakiin ambiyadii hore markii khaniimada la keeno khiyaanana aysan ku jirin, dab ayaa leefi jiray markii la isu keeno. Fakuluu cuna mimaa hanimtum, waxaa soo qaniimaysateen ka cuna, xalaalan xaal yahay kii xalaal ah, dayiban ee wanaagsan. Wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsado, waxaas aada soo qaniimaysateen ilaahay uga cabsada. Ina Allaha ilaahay gafuurun, alla dembi dhaafaya wey, raxiimu naxariisanaya. Yaa ayuha nabiyu, aayaddan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu sheegayaa maxaabiistii lasoo qabtay qaybo ka mid a oo uu gaar ahaan nabiga adeerkiis Cabaas binu Cabdilmudalib ka mid yahay ayaa waxay leeyihiin annagu muuminiina ahayn, dagaalka Beder waa nalaku soo qasbay, muuminiina ahayn, marka iimaankeenaan qarsanaynay xoogaa nalaku soo waday, marka madax furashadii yaa nala ka qaadin, muuminiinana. Ilaahay marka wuxuu leeyahay u sheego horta madax furashada waa laga qaadaya, laakiin haddii qalbigan Alla khayr ku ogaado iimaankaa sheegaydaan iyo ikhlaaskaas idinku jiro, hadha waa Ilaahay wax ka khayr badan idin sii doono. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, qul waxaa ku tidhaahdaa liman dad waxaa ku tidhaha fii aydiikum, idinka gacnihiina ku jira oo min al asraa, maxaabiistii iyo Cabaas iyo ragga kaleba, in yaclamillaahu, Ilaahay hadduu ogaado, fii quluubikum, quluubtiina dhexdeeda, khayran wanaag hadduu ku ogaado, iimaan iyo ikhlaas Allah hadduu idinku ogaado, yu'tikum, alla wuxuu idin sii doonaa khayran wax ka wanaagsan mima ukhida, wixii la qaaday, minkum xaggiina laga qaaday wax ka wanaagsan. Madax furkan laynka qaada wax ka sarreeya oo ka fiican a Alla idin sii doonaa. Marka waa haddii iimaan lainku ogaadood ka run sheegtaan, haddii kalena hadda warma yaalla. Marka waa dhacdo, Cabaas wuxuu yidhi arrintaasi waa dhacday, wayakfir lakumna waa soo socota, Alla uu idin dhaafi doonaa. Cabaas wuxuu yidhi waxaa la itawalasiiyey Zamzam oo aana wax aan siisana aysan jirin, qufraankiina waan rajaynaya. Marka iimaankooda ciddii Alla uu ku ogaaday qalbigooda iimaan fiican waa loo bedelay oo waxaa la siinayaa Alla thawaab aakhiruu siinaya, adduunyadana waa loo laalaabaya, waa loo barakeynaya. Yaa ayuha nabiyu, xabiibka Maxamedow, qul waxaa ku tiraa liman dad fii aydiikum gacnihiina ku jiro min al asraa, maxaabiistii ka mid a, in yaclamillaahu, waa kuwa ku andacoonaya inay iimaan lahaayeen lasoo qasbay, in yaclamillaahu, Ilaahay hadduu ogaado, fii quluubikum, quluubtiina dhexdeeda, khayran wanaag alla hadduu ku ogaado, macnaha iimaan runa alla uu ku ogaado iyo ikhlaas, yu'tikum, alla wuxuu idin sii doonaa khayran wax ka wanaagsan mima ukhida, wixii la qaaday, minkum xaggiina laydinka qaado madax furashadii wax ka wanaagsan alla idin sii doonaa. Wayakfir lakum, allana wuu dhaafi doonaaho dembigiinan alla waa idin dhaafi doonaa. Wallahu ilahi kafuurun, alla dembi dhaaf badan wey, raxiimu naxariista. Ilaahay wuxuu leeyay nimankaas marka hadda sheegtay iimaanka, haddii sidaas aa ku daydid ama maxaabiistuba ee ay ku khiyaanaan oo ay dhacda iimaankaas inuusan jirin, waxyaabaha ka welwelin, horey alle u khiyaaneenoo Bedertan intaan lagu soo qaban ka hor ay kaafiriin ahaayeen oo kufri alla ku khiyaaneen. Niman alla khiyaana hadda cid kastay khiyaanayaan, ama muuminiintay khiyaaneenoo ciddii muuminiinta khiyaanta alla khiyaantay. Marka Allana gacantuu kusoo geliyo oo adigaa soo qabqabtay, markaa ka welwelin, Ilaahay shalay soo qabtaa maanta jooga. Wain yuriiduu, haddii ay doonaan, khiyaanataka, khiyaanadaada hadday doonaan, xabiibka Maxamedow, maxaabiistaas hadday khiyaano ka wadaan waxa ay samaynayaano, bimaa adharuu min alqowl, hadalka ay muujisteen ee ay ku yidhaahdeen muuminiinaan ahayn, hadday uga jeedaan inay kaaga baxsadaan ay khiyaano damacsan yihiin ee ayba aysan muuminiin ahayna gaalo yihiin, faqad khaanullaha, Ilaahay ayay khiyaaneen, min qablu horeyoo Beder ka horay alla khiyaaneen oo kufri ku khiyaaneen. Wain yuriiduu, haddii ay doonaan, khiyaanataka, khiyaanadaada oo ay kugu khiyaanaan, inay ku khiyaanaan ay dooneenoo waxa ay leeyihiin wax ka duwan ay aaminaan, faqad khaanu llaha, Ilahay ayay khiyaaneen, min qabl horeyoo Beder ka horay Ilaahay khiyaaneen, kufrigay ku khiyaaneen. Fa amkana, alla waa makaniyo muuminiinta, alla makaniyo gacanta u geliyay, minhum xaggooda, ayagiyaa gacanta alla muuminiinta usoo geliyo, waa kuwa soo qabtay. Fa amkana, alla waa makaniyey muuminiinta, fa amkana almu'miniinu, alla gacanta u geliyey, minhum xaggooda oo alla gacanta usoo geliyey kufaartii ama maaragtay kuwa khaa'iniinta alla gacanta usoo geliyey. Wallahu Ilaahay caliimun, alla og wey waxa la samaynayo, xakiimun fal suubanoo meesha ku habboon u dhigaya. Ilahay halkan wuxuu noogu sheegayaa asxaabtii rasuulku qaybo ayay ahaan, qayb waa muhaajiriin, qaybna waa ansaar, kuwo kale waxaa jira muuminiin hon soo hijroon. Saddexdaasa aayaddan sheegaysa. Ansaar iyo muhaajiriintii reer Madiina yimid Waxay iska yeesheen dhaxalkii, waana isdhaxleen oo iimaankii isku dhaxleen, waxay kaloo isku yeesheen inay isu hiiliyaan. Laakiin kuwii muuminiinta ahon soo hijroon dhaxalka wax kuma yeelan, laakiin hadday hiilin dalbaan waa loo hiilinayaa. Gaalo xarbiyiin hadday ka dalbaan in loo hiiliyo diinkooda looga hiiliyo, laakiin hadday dad ballani naga dhexaysa yiraahna lakaga hiiliyo, loo heli maayo. Ilahay marka wuxuu yidhi ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wahaajaruu hijroodo, Maka inta ka soo hijrooday Madiine u soo hijrooday, oo wajaahaduu jihaado, xoolahoodii ku jihaaday, biamwaalihim xoolahoodii ku jihaaday, iyo wa anfusihim nafyaalkooda, fii sabiilillahi ilahay wadadiisa kuwa kula jihaaday, waa muhaajiriin. Iyo waladiina kuwii aawow soo dumay oo soo dhaweeyey nebiga iyo asxaabtaas muhaajiriina, oo wanasaruu una hiiliyey, waa ansaar. Ulaaika kuwaas bacduhum barkood awliyaau bacdin, barka kale awliyadooda weeye, kuwa xiriirinaya weeye, kuwa isxiriirinaya weeye, way isu hiilinayaan wayna isdhaxlayaan, way isku hiilinayaan oo diinka iskugu hiilinayaan, wayna isdhexlayaan. Bacduhum awliyaau bacdin, iimaanka isku dhexlayaan. Xukumkan marka hore sidiisuu ahaayo iimaanka waa la isku dhexlayay aayadda, laakiin suuradda u dambaysa ayaa cadday doonta inaan la isku dhexli doona hadhow kabacdi. Kuwaas waa kuwii hijrooday oo muuminiinta ahaa iyo ansaar. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan soo hijroon, makay iska joogeen, maa lakum adinka idinma ahaanin min walaayatihim ayaga xiriirkooda xaggiisa xaalu ka ahday, min shayin waxba idinkagama ahaanin, xataa yuhaajiruu ilaa ay soo haajiraan. Kuwaas haddaba aan soo haajirina Madiine fadhiistay, adinka wilaayadooda iyo xiriirkooda ma lihidino, yacni isma dhexlaysaan. Kow, isma dhexlaysaan, iimaanka loo isma dhexlayo. Labo, qaniimadana wax kuma leh. Laakiin kuwii soo hijroodiyo ansaari waa isdhexlayaan, waana qaniimadana waa isla leeyihin. Marka maa lakum adinka idinma sugnaanina ilaah yiri min walaayatihim ayaga xiriirkooda iyo wilaayadooda xaggiisa xaalu ka ahaaday, min shayin waxba idinkagama sugnaan, shaqa kuma lihdin, xataa yuhaajiruu ilaa ay soo haajiraan, ilaa ay soo hijroodaan. Markaas ay soo hijroodaan ayay dhaxalka iimaanka la isku dhaxlay wax ku yeelan doonaan, qaniimadana wax ku yeelan doonaan. Laakiin dhanka kale gargaarkiiyo uhilintii waa leeyihiin, ilaa shardi maaha laga soo reebay. Wain istansaruukum haddii ay gargaar iyo heelin idin weydiistaan fi diini diinkooda dhexdiisa loogu heeliyo, oo gaalo xarbiyiina ayaa weeraray, fa calaykum korkiina waxaa ahaadoo waajib idinku ah annasru uhiilin, waa inaa uhiilisaan kuwaas aan soo haajirin, diinta xaggooda ugu hiilisaan. Ilaa calaa qowmin qolo korkeed maahan oo qoladaas uguma hiilinaysaan, qoomkaasoo baynakum idinka dhexdiina iyo wa baynahum ayaga dhexdooda uu yahay mithaaqun ballan, oo gaalo aada ballanteen inaad dagaalamin ku ballanteen, hadday nimankii aan soo hijroon isdiriraan looma hiilinayo. Ee kufaarta kuwa xarbida ah oo muxaaribiinta idinka idinla ah kuwaasa uga hiilinaysaan, ama kuwa ballanku idin dhex la yaallo ugama hiilinaysaan, ayagaa meesha isku dayaca markaas. Wain istansaruukum haddii ay hiilin idin weydiistaan iyo gargaar fi diini diinka dhexdiisa hadday hiilin idin weydiistaan, fa calaykum korkiina waxaa ahaadoo waajib idinku ah annasru u hiilin, ilaa calaa qowmin qolo korkoodaadna uga hiilinayn, qoomkaasoo baynakum idinka dhexdiina iyo wa baynahum ayaga dhexdooda uu yahay mithaaqun ballan la adkeeyey oo ah inaadna isdagaalamin. Laakiin haddii kufaartii xarbiyiinta ahayd ay yihiin waxa ay ishayaan waa uga hiilinaysaan. Wallahu ilahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun alla og weeye oo arkaya, idinku abaalmarinaya. Ilahay halkan wuxuu sheegayaa gaalada laftigoodu ayagaa isku xiriir qaraabo ah. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacduhum barkood awliyaau bacdin, barka kale awliyadooda weeye, ayagaa isla saaxiib ahoo isleh xagga ishilinta iyo xagga isdhaxlidda. Laba qofoo wada dhalatay oo gaalaha ayaga waa isdhexlayaan, laakiin labawada dhalato midna muslim yahay midna gaal yahay isma dhexlayaan. Marka isku hilintii isdhexlidda ayagaa isdhexlaya, laakiin idinka dhaxal idinkama dhexeeyo iyo iyaga. Ilaa tafcaluuhu haddii aadna samayn muuminiinay, yacni muuminiinta oo weli ka dhigataan oo xiriirisaan iyo gaalada oo aada riixdaan oo aada la dirirtaan, haddaadna taa samayn, takun waxaa dhici doonta fitnatun fitno ayaa fil ardi dhulka dhexdiisa dhici doona, iyo wa fasaadun fasaad kabiirun weyn, fasaad ballaaran iyo fitna dhici doono. Macnaha gaaladiiya xoog yeelanaysa, muuminiintuna waa daciifayaan, marka muuminiinta cagtaa la marinaya, fasaadkaasaa dhacaya. Ilaa tafcaluuhu haddii aadna samayn muuminiinay Oo macnaha muuminiintooda weli ka dhigataan iyo gaaladii ood riixdaan oo iska celisaan, haddaadnan taa samayn, takun waxaa ahaanaya fitnatun fitno fil ardi dhulka dhexdiisa, iyo wa fasaadun fasaad kabiirun weyn, oo maxay tahay? Gaaladii xoog yeelata iyo muuminiintii oo daciifa wey. Waayahay, waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wahaajaruu soo hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili llahi ilahay wadadiisa ku jihaaday, waa muhaajiriin. Iyo waladiina kuwii aawow dumay oo nabigiiyo ayagaa muhaajiriintaa soo dhoweeyey oo wanasaruu u hiiliyey nabigiiyo muhaajiriintii, ulaa'ika kuwaas humulmu'minuuna ayagaa muuminiinta runta ah xaqan ee dhabta ahoo iimaanka buuxa nimanka laga helay kuwaas wey. Kuwa kaleo dhan waxaa ka qaldan, laakiin kuwaan waa iimaankooda waa buuxa. Lahum ayagu waxay leeyihin makfiratun, dembi dhaaf oo dembigooda alla waa dhaafaya, wa risqun arsaaqna waa leeyihin kariimu wanaagsanoo jannadii alla ku arsaaqaya. Intaas waa mid. Ayaddan hadda qeybteeda hore wuxuu noogu sheegaya ilaahay aan galayno marka la leeyahay muhaajiriinta inaysa ahayn qeybtii hore oo marka hore soo hijroota kaliya, ee dadka dambe oo xataa soo islaamaya oo hijroonaya markaas kabacdi ee ayaga ka dambeeyay inay la mid yihiin. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey min bacdu gadaal alla ka rumeeyo, asxaabtii hore markay kuwii hore iimaanka u horumaray iyo hijrada kabacdi kuwii gadaal alla ka rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo hijrada galay oo Maka inta kasoo haajiray markay iimaanka yeesheen ayagoo cusub Madiine u haajiray, oo wajaahaduu jihaaday macakum adinka micigiina idinla jihaaday, oo inta inka daba yimaadeen idinla jihaaday, fa ulaa'ika kuwaasi minkum adinkay inka mid yihiin muhaajiriin iyo ansaara, oo dhaxalkii iyo isu hiilintiiba idinkay kaga mid yihiin. Ha, waladiina kuwii aamano alla rumeeyey min bacdu gadaal asxaabtii hore oo islaamka u hormaray iyo hijrada kabacdi kuwa soo hijrooday ee asxaabtii oo wahaajiro haddana haajiro gadaal ka haajiray oo wajaahaduu jihaaday macakum micigiina jihaaday intay idin yimaadeen, fa ulaa'ika kuwaasi minkum adinka inka mid yihiin, adinka muhaajiriin iyo ansaare inkaga mid yihiin xagga dhaxalkii iyo isu hilintii. Aayadda qeybta hadda aan gelayno suuraddadan u dambaysa ilahay wuxuu noogu sheegayaa markii hore iimaanka iyo hijrada la isku dhexli jiray, laakiin hadda waa la bedelo, islaamkii waa batay, dad qof kastahay dad dhexluu yeelanayaa, waxaa la isku dhexlayaa qaraabanimadka ee iimaanka la iskuma dhexlo. Iimaanku waa la socda, yani qof aad qaraaba tihiin muuminna aha ku dhexlaya, laakiin qof aad qaraaba tihiin oo gaala kuma dhexlaya. Marka iimaan iyo qaraabada socda la isku dhexlaya. Ilahay marka wuxuu leey wa ulul arxaami, qaraabooyinka kuwa u saaxiibka ah, bacduhum barkood awlaa kuwii habboon weeye bibacdin barka kale ku habboon fii kitaabillaahi ilahay kitaabkiisa dhexdiisa, oo lawxul maxfuudka ay ku taallaa in dadka qaraabada ay ayagu isku habboon yihiin inay isdhaxlaan, laakiin qaraabadaas iimaanna waa la socda ogow, laba muslim iyo gaal isma dhaxlaan. Wa ulul arxaami qaraabooyinka kuwa saaxiibka ah, bacduhum barkood awlaa ayagaa habboon bibacdin barka kale ayagaa ku habboon fii kitaabillaahi ilahay kitaabkiisa dhexdiisa lawxul maxfuudka. Waxaa la isku dhexlayaa hadda kabacdi waa iimaanka iyo qaraabanimadka, laakiin la iskuma dhexlayo iimaankii iyo hijradii. Qofku markuu qaraabadada yahay iimaanna le uu ku dhexlaya. In Allaha ilaahay bikulli shayin wax kasta caliimun alle og, waxaana ka mid ah xikmadda dhaxalka, wax kastana alle waa og yahay wuuna inku abaalmarinayaa, iyo axkaamtii faraha badneed ee jihaadka ku saabsaneed sida loo tadbiiqiyana alla waa ogyahay, waa inku abaalmarinayaa. Intaasaan casharkeena ku koobayna, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.